Owlaad xalaaliya ma tihid isirka Soomaale. Iimaan haddaad leedihiyo udubadii diinta, Amxaar maad jeclaateen haddaad diinku ababteene. Uqdada idin geyso halkaas waynu aragnaaye. Owlaad iga hallowdaa tahoon aamu leeyahaye. Ogolaashahaygaad ku heli ololahaagiye. Ixtiraaf an ahaaye ee ooya abidkiinba. Amxaaruu adeegoo weliba oori u ahaada. Awood baan u leeyahay inaan amarku siiyaaye. Waa ku aal yaraystaa, ileen aaqil baan ahay.
War anigu Garowe iyo Xamaroo noloshayda ogolayn, Amxaarkaa aan la heshiinayay, ictiraafka aan ka rajaynaya, sacabkaan u tumayaa, sagaana iiga dhow imikaan kuleeyahay, kuwa kalaan ka samaynayaa, markaan istiraabaan samaynayaa, ikhtiyaarkaygaan ku samaynayaa.
Heestaa Abwaandaaha, heestaas markaan kafadda iyo miisaanka ka abagaadha ahaan aan saaray, heestaasi maaha xitaa hees qof bini aadana maskaxdiisa ka soo maxatay. Heestaasi waa waxyi, loo noqon maayo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxyii soo degaayo Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa u dambeeyey oo soo koobay dhammaantiis. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Somaliland hadal adayga iyo hadal xumada waxay ku darsadeen, sheeg xumay ku darsadeen. Abwaankana waa maqlaysay, Sakariya Nuur Saajinna waad maqlaysay, laakiin waxaa la yidhi jabba waa ka dambeeye, maxaa tan ka dambeeyey? Bal muuqaalka xiga ila daawo.
Wallaahi bilaahi watallaahi, haddii Amxaar la soo geliyo waddanka, Ilaahu haddii aan Amxaar yeelayo, wama ninkaas Amxaar soo gelinaya, wama kaas Amxaar soo gelinaya waddanka, war meelaal muwaalay waayete. Anigu wallaahi Amxaar ma yeelayo oo bilaahi ma yeelayaan kur Soomaali baan ka jecela wax kasto, watallaahi baanan Ilaahay.
Jabba waa ka dambeeya. Weli waxaan taagannahay jabba waa ka dambeeya. Heestii uu sameeyey Dooro Gaas, waa dooradii gaaska, dooradii gaaska Itoobiyaanku ay ku dubteen, waa Dooro Gaase. Heestii uu sameeyey Somaliland ayay galaafatay. Jabba waa ka dambeeye. Muuqaalkan kaleetood ila daawada.
Haddaan maantoo dhan hadal nacayba, hees nacayba aan shubo, waxba tari mayso. Ninka Soomaali diidan inaan isku noqonno, ninka Soomaali diidan in lagu noqdo, ninka Soomaali diidan inaan dib wax u wada yeelanaa, in adeera ka shaqeeya shaqooyinkana sheegin.
Haddii aad maqli jirtay jabba waa ka dambeeya, horta wuxuu ku dhacay ninkii la dhihi jiray Dooro Gaas. Dooro Gaas heestiisina waxay maratay Somaliland. Ninka aad arkaydaan oo dhahaya inaan Soomaali wax wada lahaano oo aan Soomaali u naqanno, ninkii diidanow hoggaanka adigu qabo, meeshaad waxgeyso ayaan arki doonnaa. Waa xildhibaan ka tirsan maamulka Somaliland. Hadda xildhibaan hore ma aha, waa xildhibaan ka tirsan maamulka Somaliland oo xildhibaanada mandate-ka leh oo hadda shaqeeye ka mid ah. Weliba wuxuu afcad ku sheegay: anigu waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay Awdal State, weliba waxaan ahay oo uu yidhi Baki. Sidoo kaleetood waxaad soo aragteen sawiradii Dooragaas oo saa loo jarjarayo, saa loo jarjarayo, oo qaar la ruugayo, weliba qaar la ruugayo. Wuxuu taagan yahay ninkii: "Ilaahow shimbir iga dhig, Ilaahow shimbir iga dhig." Meel uu galo oo uu cagta saaro ayuu la'yahay. Heesti waxay galaafatay maamulkii Somaliland. Maantay fariin culus, fariin culus, fariin culus oo badda iyo buuraha ka culus ayaan idiin wadaa. Xaaladaha iska soo hor jeedana waan dul istaagi doonaa. Adigana waxaan kaa codsanayaa, muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro, iga share garay, iga share garay oo like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii oo share-ta iyo like-ta ha iga hagranin. Muuqaalkay socodsiisaa page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya.
Haddii aan ku bilaabo jabba waa ka dambeeye. Somaliland heestii dooragaas afkay dhulka u gelisay. Intayba Soomaali soo gaadhin afka ayay dhulka u gelisay. Sida aad arkaydeen, asigu hadalkiisa waa cad yahay, halkaa iga dhig, kama faalloonayo. Oo asigu waxaa la yidhaahdaa magaciisuba waa Dooragaas. Dooradu waa asiga, gaaskuna waa kii Itoobiyaanku uu ku dubtay. Kaa xagga iga dhig horta, hadalkiisa ma rabo. Suugaan hadday sharaf lahayd maantay laga siib. Soomaali ruux diidayaa xabashi suureey. Ninka hadalkiisa halkaa u dhaafi maayo horta, oo dooro gaas lagu dubtay buu noqday. Laakiin Sakariya Nuur Saajin, ninka abagedhaha sheeganayo ee sidii Itoobiyaanka u labisnaay ee dharka Itoobiyaanka gashanaay oo dhahayay heestu waa waxyi, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxyi soo degaya ee Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka dambeeyey, yaa ii sheega? Yaa maqlay oo arkay? Mase iman doonaa horta? Inaa lillahi. War wuxuu diin gaabsanaa, war wuxuu diin yaraa oo dadnimo xumaa, oo dadnimo xumaa. Inta labiskii Soomaalida dhigay hal isbuuc ayuu Etoobiya ku soo wareegay, dhowr tuulo Etoobiya weliba dhulalkan ay haysato ah inta tegay aa la yidhi: "Adiga aamus, abagadhaa tahay, Somaliland ee Etoobiya u dooran tahay. Abagadhayaasha Etoobiya Etoobiyay u dooran yihiin, laakiin adugu labadaa u dooran tahay, waa ka teetala sarraydaa," baa la yidhi. Asuu iskala waayey oo wuxuu doono sheegay, afkii ayaa kala tegayba. Waa laakiin su-aasha aan idin weydiinaya waxay tahay, ninkaa horta ma taqaanin? 2 isbuuc ka hor waa kii Muqdisho ka lafalafaysanayey oo Irir Samaalaynu nahay lahaay oo waa wada dhalaynay lahaay. Haddaan shalay Irir Samaale ahayn, anigu dadka Irir Samaale diidanay baan ka mid ahaaye. Goorma uu Etoobiyaan noqday, aniguna aan addoon noqday oo dhalashadii shalay isku keenna keentay ay daaqadda ka baxday? Yaa ii sheegi kara oo iiga jawaabi kara? Qodobkaa haddii aan halkaa uga tago, ninkii dooro gaas ahaay, ilaahow wariiri iga dhig, wariiri ayuu taagan yahay. Hargeyso waa qarila adahay, Burcana midiyaha looga sahanayaa, midiyaha si kala maahane aasaa looga looshanayaa, asaa looga looshanayaa. Magaalada Burco wiil jooga oo waraysi ka soo qaaday wiil la yidhaahdo Sakariya Jakaarto, hadde wax kaleeto sheegi ma kare, waa bururaya wiilkaas. Dhiigga iyo hilibka dooragaas ayuu u hamuun qabay. Hadduu arki lahaana malaha caadibu u ruugi lahaa, hilibkiisa ayuu cuni lahaa. Wax kaleeto intuu soo dhaafay ayuu sawirkiisii inta jarjartay uu afka ku ritay, macal sawirkiiuu laqayba, inuu ninkii laqayow moodaaba. Wuxuu diidan yahay Soomaali ayaa waxaa kaaga sokeeyo xabashi buurya qab ah. Wiilkaa yar ee dhallinyarada ah waxa uu gartay ayaa waxaa garan waayey nin teetalka aan dhicin sheeganaya, abwaannimo nin sheeganaya ayaa garan waayey. Shala maahina doraad Muusow lahay, Muusow ciidanka Buurta Shiikh ka soo dhaadhici oo wuxuu la jiray jabhaddii beesha Garxajis oo Buurta Shiikh iyo Gacan Libaax iyo gashay buu la jiray shalay maahayna doraad. Maantayna waa kaasaa, jid iyo jaha uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Qodobka haddaan halkaa uga tago, rag badan ayaa xashka ka soo baxay horta, rag badan ayaa xashka ka soo baxay. Abwaan Jiheeye la dhahayo oo dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad u yaqaaniin baan arkaayey oo asiguna buuri tufay, buuri si kale maahan, oo yidhi: "Anigu Amxaar baanba ahayba," yidhiba.
Somalilandna waa kala tagtay, qabiilba meel ayuu ku dhacay. Maantay wax kale iska daaye, Habar Jeclo iyo Habar Awal isma rabaan, Garxajis aan israbin oo Ciidagale iyo Habar Yoonis aan israbin, Arab iyo Ayuubaan israbin, Toljecle iyo Sambuuraan israbin. Ya laba habroodoo u kala dhashay oo Habar Xabuusheed iyo Habar Magaado ah, hadda waa Isaaq, ayaa jifo jifo isku cunaya. Xildhibaankii ka soo jeeday gobolka Awdal, Maxamed Abiib Yuusuf, waa ka maanta yidhi Soomaali inaan wax ku darsanno ninka diidan hoggaanka ha qabto, meesha u geeyaan arkaynaa. Wiilka Dhulbahante shalay haddii uu ka qaadan jiray itixaanka Somaliland, gabadha Dhulbahante iyo wiilka Dhulbahante maantay Muqdishay itixaanka ka qaateen oo Sool Muqdishay maantay ka soo xaadirtay, saamigana ay ka qaadataa, wax walbana ay ka qaadataa dowladnimo. Gobolka Awdal oo xildhibaankiisa maanta sidaa u hadlaayay, shala maahana darood Muqdisho aan ku soo dhoweynay ayagoo hogaamiyahoodii wata oo calan Awdal State la yidhaahdo saa u babinaya. Sanaag si xur iyo xalaal ah ayay Puntland u raacday oo maamulkeeda ayay la qabsato. Waxay yidhahdeen annagu dekedaa Boosaaso ayaan dhuxusha ka dhoofsanaynaa, ganacsigeennana ka soo degsanaynaa, yaa nala qasin bay taagan yihiin. Somalilaanta la sheegaayo oo Xabashida la saaxiibi rabto yay tahay? Reer Burcana waa kuwa sawirka dooragaas wada ruugaya. Yaa waaya? Yaa ii sheegi kara? Aaway Somalilaanta la sheegayo? Yaa la sirayaa? Su-aasha kale oo ii taagan waxa ay tahay, Somaliland haddii ay dowlad tahay, afka ha ku hadashee, maantay wiilow ama gabarow, adoon aniga isoo aadin, WhatsApp kuugu yar ma samaysan kartaa? Facebook ma samaysan kartaa? Imo ma samaysan kartaa? Snap ma samaysan kartaa? Maxaad samaysan kartaa? TikTok ma samaysan kartaa adoon aniga isoo aadin? Number iyo furo ma leedahay? Soomaaliyaad soo doorataa marka aad wax samaysanaydo. Ya Soomaaliya ayaad soo doorataa. Ee aaladaha social media la isticmaalo wax kale iska daay, war dad nool waxay ahaa iska daay, aaladaha la isticmaalo kaliya Somaliland ma laga yaqaanaa? Asigaa maanta noo markhaatiye. Yaa lagu sirin. Wiil yar baa tahay, gabar yar baa tahay, mustaqbal baad leedahay, yaa lagu sirin baan ku leeyahay. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhahay, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Gambaleelka, gambaleelka, gambaleelka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.